Wacna wanaagsan kheyrta wadana la xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulana maraba naga daawataan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo dacwad weyn u gudbisay Qaramada Midow, iyadoo calaacal halkaasi la tagtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya, ninka lagu magacaabo Taye Atske Selassie, ayaa gudbiyey warqadaasi. Waxa ku qornay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo ku adkeysanayo in Etoobiya aysan bad siinin, laakiin ay ka kireeyeen. Etoobiya kiramay u baahan tahay in la isweydiiya ay u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya ee waxaa laleeyahay iyaduna waxay diyaar garaynaysaa ciidamadii la dagaalami lahaa Etoobiya haddii lacala ay ka bixi waayaan markii mandatekooda uu dhammaado gudaha Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa in dowladda Etoobiya waxay kala diiday in markaasi ay ka jawaabto codsigii ama dowladda Jabuuti ku tiraahda bad ayaan idin siinaynaa, ilaa hadda kamaysan jawaabin. Sababtu maxay tahay? Iyadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta marka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya warqad calaacala iyo wuxuu u diray Qaramada Midoob, isagoo ka calaacalaya dowladda Masar. Wuxuu sheegay inay dowladda Masar ay uga baahan yihiin inay xushmeyso, islamarkaana aysan doonaynin inay isku dhacaan, dagaalna ay la galaan Qaramada Midoobe. Marka hore warqad waxaa u diray wasiirka arrimaha dibadda Doctor Badri, oo isagu sheegay inay weerari doonaan dowladda Etoobiya, biyo xireenkiina way ka leexan weysay, sidaas daraaddeed inay weerari doonaan Qaramada Midoobe ha ogaato. Qaramada Midoobe ayadoon jawaab soo bixin ayaa warqad kale waxaa ka daba diray wasiirkan arrimaha dibadda ee Taye Atske Selassie, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay Qaramada Midoobe inay soo fargeliso arrinta Masar iyo Etoobiya udhexeyso, maadaama aysan doonayn Etoobiya inay dagaal Masar la gasho. Waa inayna xushmeeyaan, waa in markaasi madax banaanadeena nooga leexdaan iyo calaacal kaloo fara badan ayuu diray wasiirka arrimaha dibadda. Soomaaliya ayaa horey sidaas u tiri Etoobiya waa inay faragelinta naga dayso, dhulkeena nooga leexato. Maanta Masar ayaa calaacalayso, waxaa calacalaya Etoobiya oo Masar ku calaacalaysa. Adduunyada waa taasa. Etoobiya waxay aragtay inaysan awood u lahayn in Masar hadda la dagaasho, maadaama ay dareensan yihiin in webiga la burburin karo. Diyaaradaha qumaatiga u kaco ee markaasi casriga ah ee dowladda Masar ay soo iibsatay, oo markaasi loo yaqaano J-10C, oo lagana soo iibsaday dalkaasi China, waa wadanka labaad oo keliya haysto, Bakistan iyo Masar keliya haysta hadda adduunka dhanba. Diyaaradahaasi waa diyaarada halisteeda leh, ayagoo wadanka meesha dhan burburinayana la arkeynin meel ay joogaan, xitaa lalama dagaalami karo. Marka diyaaradahaasi ayay soo iibsatay Masar. Calacalka waxa Etoobiya ka keenana taas ayaa kamid ah. Waxay leeyihin marka gebi ahaanba waa inay naga joojiyaan faragelinta, waa inay dhibaatada naga daayaan, waa inayna xushmeeyaan Masar, waa inayna tixgeliso. Waxyaabo kaloo fara badan oo calacal ayaa Qaramada gaartay, waxaana gaarsiiyey wasiirkaasi arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Marka Soomaaliya markeedii horena waatay dhehaysay war annaga naga leexo, faragelinta naga daa, way diiday. Hadda ayadii aa dhehaysa faragelinta nagala daayo. Marka waxaa arkaysaa adduunku inuu saas u meereysanayo. Dowladda Etoobiya inaysan tabar lahayn way ka muuqataa, oo marba waxay leedahay annaga waxaan iska celinaynaa cadowgeena, tabar baan leenahay, intaa gelaynaa. Waa wadan kala qaybsamay mar hore oo aan tabar haynin ay wuxuu ku leeyahay waxaan la dagaalamaynaa cadowgeena. Cadowga xaggee kula dagaalamaysaa? Kuwa kugu hoos jiray maamulada ayaad iska celin laadahay. Amxaaradii ayaa aragtay oo 600 oo qof ka badan ka qabatay in ciidamada Etoobiya gacanta ku dhigay, ilaa 2000 oo kale ka badanna Suudaan iyo meelahaas ay ka tahriibeen. Xaaladaas iyadoo ku jirta, dowladda Etoobiya waxay ku leedahay waxaan la dagaalamaynaa Soomaaliya. Soomaaliya xataa iskama celin karto dowladda Etoobiya, iska daa Masar oo hadda quwadda ugu weyn Africa ah iskama celin karto Soomaaliya, oo wadamada maxaa la 10-ka sano 10-ka ugu sarreeya aan ku jirin, maxaa la yidhaha, ciidamada iyo casriga iyo maxaa la yidhaha dhamaystirka qalabka, 10-ka ugu sarreeya, 20-ka ugu sarreeya midna kuma jirto Africa markii la yihahdo Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaad dareemaysaa in Etoobiya aysan tabar lahayn, Soomaaliyana iska celin karin, Masaariyana iska celin karin, cid kalena iska celin karin. Haddana calaacalkii way sii kordhiyeenba. Bal waa arki doonaa wix kasoo kordho calaacalkaasi iyo cidda ka dhagaysato miday noqotaba. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay anagu Etoobiya bad maana siinin ee bad ayaan ka kiraynay. Etoobiya hadday kira rabto, waxay diiday dekada Berbera oo 19% ay ku leedahay inay wax kala soo degto. Hadda Jabuuti kala soo degtaa, canshuur ay bixisaa. Waxaa la yidhi dekedan ayaa share ku leedihiin DP World iyo idinka iyo Somalilandna share ku ah, 19%kiina maxaa la canshuur ahaan ayaa kolba idinkugu laabatee, lacagta soo geli laheedna qaata oo halkaas wax kala soo dega. Way diideen. Waxay kale diideen in Jabuuti hadda ay bad siisay oo ay tiraahday bad ayaan siinaynaa Tajoora la yihahdo, baddaasna imaada oo wax kala soo dega. Way ka aamustay Jabuuti. Marka Muuse Biixi wuxuu ku adkeysanayaa in gebi ahaanba ay tahay wax lala yaabo in la leeyahay bad ayaa la siiyey Etoobiya. Anagu bad maana siinin iyo berri midna, laakiin waxbaan ka kiraynay. Kiradaasna waxay noqonaysaa in la hirgeliyo oo waqtigeeda ay ku dhacdo. Laakiin nimankan kiro uma socdaane, waxay u socdaan bad iyo berri ay qaataan iyo markaasi meel ay saldhig ka samaystaan. Taas ayay tahay sababta Jabuuti ugu jawaabi laayihiin. Dhankan kalena Muuse Biixi iyo maamulkiisana markaa uga cagajiideen in arrinta toos u bilaabaan. Si fudud ayay rabaan inay bad iyo berri cid weydiinaysa aan jirin inay gacanta ku dhigaan. Dowladda Jabuuti soo jeedinteedii ilaa iyo hadda cid ka jawaabda ma jirto oo dowladda Etoobiya ka aamustay. Sababtan waxay tahay meel kira ah maba rabaanba nimankan, meel ay qaataan rabaan. Waxay sii xoojinaysaa marka In hamiga Etoobiya ee badda Saylac ee Lughaye oo sii kordhayo. Sababtuna waxay tahay Masar ayaan kaga hortegaynaa. Qorshooyin waaweynna way jiraan oo lagu leeyahay wadamo badan oo caalamka ah ayaa saldhig ka samaysan doona Baabulmandab oo lagula dagaalami doono Xuutiyiinta Yeman. Wadamadaasina wadamo aada u fara badana ku jiro. Itoobiyana waxay doonaysaa wadamadaas inay kamid noqoto. Dhaqaale ayaana lagu bixin doonaa oo waxaawaye maraakiibta halkaas tegi doonto iyo ciidamada ilaalin doonaba dhaqaale la siin doonaa. Meesha ay horta kow ka ordeyso halkaas, waxay doonaysaa halkaa inay saldhig ka hesho. Dhaqaalahaas la siinayo caalamka oo bixinayan ay Qaramadu bixinaysana oo lagu hortagayo Xuutiyiinta Yemanna in ayagu qayb ka noqdaan ayay doonayaan. Taas waxay kula tahay layaab. Dhanka kale, Muuse Biixi ilaa iyo hadda wuxuu leeyahy heshiiska uu dhaqan galaya. Marka madmadow ayaa soo kala dhex galay. Muuse wuxuu isugu yeeray mucaaradkiisi inay kulmaan maanta ama beri si ay wax looga weydiiyo heshiiskii Abiy Axmed oo la galay. Waxaa laleeyahay mucaaradkii asagu inay ka wada hadlaan oo go-aan kasoo wada saaraan ay doonaan, maadaama Etoobiya ka cagajidayso waxyaaba badan oo dowladda Soomaaliya amar ay ku bixisana u hogaansantay dowladda Etoobiya. Waxaana kamid ah in diyaaradaha Etoobiya in markaasi Somaliland tegi jiray oo lagu qori jiray Somaliland laga qaaday magacaasi oo lagu qoray Soomaaliya, oo Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya lagu qoray. Taas ayay markaasi dhibsadeen. Waxyaabo kaleo ay shuruuc ay u hogaansameenna way jiraan. Waxaana kamid ah in 30 sano, 30 maalmood in heshiiska lagu dhamaystira ayaa la doonayay. Haddana sanad ay kusii dhowda ama 10 bilood wax ku dhow. Taas waxay ka dhigan tahay marka inay ay ku qanci laayihiin Somaliland. Marka wuxuu rabaa go-aan wada jir ah oo mucaaradka iyo muxaafidka ay soo wada saaraan in markaas Abiy Axmed loola tago oo la yihahdo: "Abiy Axmedow, suuragal ma ahayn, wax kaa socdana ma jiraan, annagoo marka hana wareerin, waqtigaadi intaas ku dhamaaday, waxa dhamaystiraysana ma jiran ee naga leexo." Taas haddii uu yeelayo waa Abiy Axmed, ma yeelayo. Mar ama lugta iyo geli ayay ahayd dhiiqada, kadibna labada lugood anaa gashan karee. Taas waa dareemi kartaa meeshay wax u socdaan. Marka haddaan aadno dhanka iyo caalamka, waxaa laleeyahay Ehud Barak oo ahaan jiray ra-isul wasaaraha ee dalka Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay burbur ayay ku dhowda Israa'iil. Waxaana sabab uu yiri ra-isul wasaaraha hadda xilka haya, ninka lagu magacaabo Netanyahu, maadaama uu la dagaalamayo ururka Xamaas uuna ka adkaan karin ilaa iyo haddana waqti ay ku qaadatay. Waxaan u malaynaya yiri in Israa'iil dhibaato kaga imaan doonto, burbur inay markaasi soo gaaro. Marka halkaas dhacabsi ayuu ka muujiyey. Wuxuu yiri wasiiradan mintidiinta ah iyo asaguba siday ugu mintidayaan inay Xamaas burburiyaan oo suurageli ladahay. Sidaa daraaddeed anagu waxaan doonaynaa yiri in isbedel markaasi la keeno. Waa arki doonaa idan wax kasoo kordho. Dhanka kale, doorashada Maraykanka ayaa si weyn usoo xoogeysanaysa muddooyinka lasoo dhaafay, oo waxaa la sheegayaa in hadda ninka la yihahdo Donald Trump uu ugu horeeyo gobollo kale oo fara badan. Dadku sida ay saadalinayna waxay leeyihiin madaxweynaha soo socdo waa Donald Trump, oo markaasi uma badno haweeneyda la tartamayso ee xisbiga Dimuqraadiga ka socoto inay xil heli doonto. Inta badanna Maraykanka ma dhacdo in haweeney ay noqoto madaxweyne dalka Maraykanka. Waxayna u badan tahay in Donald Trump uu meel cilaa ka heli doono xilkaasi, walow xisbiyadu qaarkood ay bushgaraynayaan in haweeneyda inay markaasi noqoto madaxweyne ku-xigeenka Joe Biden, inay markaasi noqoto madaxweynaha dalkaasi, maxaa la yihahdaa, Maraykanka. Ayadan wixii kasoo kor halkaan kugu soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa laleeyahay waxaa lagu wareersan yahay baraankiyo aada u fara badan oo ciidamada dowladda dhowr mar ay kusoo baxeen lagu wareeray. Waxaad arkaysaa nin askariya oo baraanki la sameynayo ama qof qora ku taagayo ama waxyaabo badan iyo muran iyo wax dhex marayo. Kadibna markay askarta kale kusoo baxaan oo yidhaha: "Waryaa, ninkan maxaa ka rabtaa u dilaysaa?" Waxay leeyihin waa baraanki. Marka magaalada Muqdisho waxaa leeyahay waxaa la kala garan layahay baraankiga iyo waxa caadiga ah. Sababtuna waxay tahay waxyaabaha la duubayo oo askariga inta loo tago la yihahdo lacagaa lagu tuurayaa, baraanki la sameey ayaa soo korortay. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil hay'adaha amniga waxay ka digayaan in baraankigaasi dhibaato uu keeni karo. Dhowr mar in markaasi ay dhacday in rasaas laisku riday ayadoo laleeyahay waa baraanki. Marka rasaastaas la ridayna waxay ku dhici kartaa dad inay ku dhintaan ayay keeni kartaa. Marka xaalad halis ah naftigeeda Muqdisho loo soo sheegayaa. Dadka shacabkana inta badan waxaa leeyahay dadka dhalinyarada tigtugleyda ayaa waalayso, ayagu mar walba baraanki iyo su-aalaad iyo waxyaabaha loo joogin iyo askarta inay la farka ciyaaraan ayay sameynayaan. Askartuna falcelinta ay ka sameynayaan marmarka qaar halis ayay keeni kartaa. Marka waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaa la wixii kasoo kordhay Etoobiya iyo damaceeda iyo calacalka isku dhex wadaba halkan kuusoo gudbin doonaa. Intaa barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.